Mawaalidaa ahaa dhehaysaa, waxna ma taraysid.
Haye.
Teeda kale, Hibo naagta la dhahay meesha kayaaca ku dhihi lahay shubay aadina ilmaha leedahay, ilmahaada korso, maxaa nagu soo ordaysaa?
Meeshan maxkamaddu waa cayid waa ka mamnuuc, waa inaad sooman.
War Maxkamaddaa sheegaysa maxaa waaye? Meeshaan TikTok waaye. Maxkamaddaa sheegaysa maxaa waaye?
Ramadaan waa hal mar maxkamadda anaa la hadlaa iidaa.
Haye.
Maali, Maali Dos.
Fuck is this, man?
Bil Ramadaana lagu jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana." Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah wuxuu amray in Ilaahay subxaana wa tacaala ay adeecaan oo asaga keliya ay caabudaan. Waxaa caabuditaanka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xijiyey wabilwaalidayni ixsaana, in labada waalid axsaan in loo sameeyo. Maanta meeshan waxaa nala joogo aabihii adig ku dhalay ee kusoo barbaariyey ee kula soo dhibtooday ee maanta dhibaataysan ayaa halkan jooga. Bil barakaysan ee Ramadaan aan joognaa. Fursadna waa haysataa. Qofkii labadiisa waalid ee soo gaara labadooda baarinimadooda mataqaanaa dartood aanan janno ku helin, Nebiga Jibriil wuxuu yidhi calayhi Naarta Allah ku fogeeyey.
Ay halka soo gaabi saaxib, waa dheeraanaysaa.
Nabiga sal slam wuxuu yidhi aamiin ayuu yidhi.
Soo gabagabay, brother.
Nabiga saddex mar ayuu aamiin dhahay. Maanta fursada haysataa, waa nooshahay, aabbahana halkaanuu joogaa, bil barakaysan ee Ramadaanna waa haysataa. Aabbahana maanta waa dhibaataysan yahay, social media ku dhex ooyaa maalin iyo habeen. Fursad ah fursad dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Abu halka uu igu dhammaanaya bro, su-aal miyaas adi?
Waxa ani aan kuu sheegayo waa diin, dhegeyso, aday ku anfacaysaa maanta waa xoogaa leedahay.
Ani diin waa aqaanaa, diinna mii baraysa, brother, haddii kow kow dhe.
Maanta xoogaa leedahay, dhegeyso, dhegeyso, maanta xoogaa leedahay. Maanta fursadda aa haysato waxa waa bisha barakeysan ee Ramadaan inaa cafis aabaha aa weydiisato. Aabaha si walba oo mataqaana asaga uu wax kaaga sameeya ama si walba oo aabaha macnaha yahay, aabaha mar walba asagaa right iskale, asagaa mar walba saxan. Haddii maanta fursadda aa haysato waxa weeyaan inaa aabaha meeshan aa joogto bil barakeysan ee Ramadaan aan ku jirno inaa cafis aabaha aa weydiisato, thumma aabaha dhibaatadiisa qayb baa ka qaadan kartaa in xal loo helo. Marka waxaan ku weydiinaa, Maali, diyaar ma u tahay in aabaha arrintiisa xalkeeda qayb aa ka qaadato? Baarinimadan aabahana maadaama ay waajib diini ay tahay, hadda hooyada ayaa ka gubatay sidaa sheegayso. Ana ma jooga qolka haddaan soo galay, almost inta adig joogto unbaa joogaa. Marka diyaar ma u tahay in aabaha arrintiisa xal loo helo, dhinac walbana laiskugu soo jiijiido, qayb weynna aa ka qaadan karto? Nin weynna waa taa kolley maanta oo qaangaara oo garbihiisa malaa'ig ay saaran yihiin, su-aalna laga weydiinayo.
Saaxiibta, su-aasha waa ku dheeraatay, been kuu sheegaya koodhe. Labo, ani aabbahay cafis waa weydiistay, waana wacay, waana la hadlay. Maantana caawin xeeto caddeyn waa hayaa inta jeer aan wacay oo mobeelka u qaban laayay ilaa haddana waa hayaa. Walaashiisa u dhimatay ilaa hadda waa wacay. Caawinaad, war caawinaaddaa sheegis maxaa waaye? Aabbee anaa daba urduway, anaa dhuway, aabba kaale, gacanta ii fur. Ma fahantay? Albaabka ii furaa taaganahay. Teeda kale aabbo ay fiiri, ani aabbe ha igu jeedin koodhe. Aan meesha uma soo gelin aabbe inaan ka hadlo, aabbe inaan caayo, aabbe inaan xeeto maxaa lahaye la xifaaltamo, ma garatay? Ani meesha waxaa u joogaa, saaxiib, dadka inaa iska aamusiyo. Maxamed waa maxkamadda aan dhehe, maxkamadda waa qaldan tahay. Hooyaday magaceeda afkaada kala bax kow. Naagta xordayga la dhahay adina sidoo kale labo. Waxa maanta dhan war maanta dhan waa joogay waa joogay, waa dhegaysanayay.
May maxkamadda iska dhaaf, anaa kula hadlay. Anaa kula hadlay maxkamadda iska dhaaf, anaa kula hadlay. Maali, macnaha waxaa tirada aabbe cafis waa weydiistay. Hadda aabbaha wuu nala joogaa, fursadna waa u haystaa, dad badan oo muslimiinana goobjoog ay yihiin. Bil barakeysan maalin
Fursadda shalay aan haysanin maanta haysta maxaa waay, saaxiibo?
Fursadda maanta aa haysato waxaa tiri aabbahay taleefanka ka waca uu iga qaban waayey. Hadda aabbaha meel public uu joogaa, adina meel public aad joogtaa. Xal arrintan in loo helo, dhibka aabbaha maanta haystana in runtii xal guud loo helo waa arrin aad u wanaagsan oo runtii muslimiinta dhanna ay ku farxayso. Marka waxaan ku leeyahay waa arrin aad u wanaagsan oo runtii muslimiinta dhanna ay ku farxayso. Marka waxaan ku leeyahay waa arrin codka igu soo laabanaya waa qofaa lasoo wacaya. Okay, marka Maali, fursadda aa haysato waxay tahay fursad aad u weyn. Muta ka dhex hadlaysa aan umalaynaa haddaa hadlayso. Marka Ma maqlaysaa? Ah, okay, hadda ay maqlayso, okay. Muudaa ku jirtaa. Okay, marka hadda aabaha meeshaan uu joogaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaaga uu dhaafo, arrinta aabaha mushkiladda haysatana xal loo helo, diyaar ma u tahay, Maaliyow, inaa arrinta aabaha xalkeeda qeyb aa ka qaadato, aabahana halkan aa cafis ku weydiisato? Muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa, brother, muudaa ku jirtaa.
Su-aashii igu jawaab saaxiib, hadal su-aashii igu soo celi, hadalkaa igu soo noqnoqonaya maanta dhan iska daba imaanaya.
Ah, waxaa samaysaa WhatsAppka luuqa fiiri, WhatsAppka camal fiiri, soo laabo.
Waxa hadday dhimatay oo aad diidan tahay, ma dhihi kartid dadkan ha ka baxeen hadalkeeda. Ma dhihi kartid. You cannot say that because you have no right. She's my daughter and she's my blood daughter, and that's what I'm telling you. And Allah gives me that right. And somebody who has done a wrongfully like you, Dahir Kasim, and your mother, speculated and they did it about that. They some dadkaas mas'uulka ah. It's not your business. This is not your business. If you know your way, please stay away from this business. Otherwise, don't put your face in public. I'm telling you, right? So if you can solve the problem that cannot be wind up, it's up to you whether you can go hell or heaven. Go ahead and get it. You know what I mean? You know that That certificate.
Maxamed. Maxamed, usug, wax yar isug. Maaliyow, hal su-aalaan ku weydiinaa. Su-aashaan ku weydiinaa waxaa waaye, aabaha ayaa maxkamad saartay, weliba maxkamad gaaleed. Aabaha asagoo dhiigaaga iyo xuquuqdaada leh, xataa hadduu aabaha ku dilo oo nafta kaa qaado, cid u qasaasaysa malaha diinta Islaamka. Marka ma ka shalaynaysaa aabaha inaa maxkamad gaalo aa horgeysay, maantana dhibaatada uu ku jiro, dhib walbo adiga kuu geystay shakhsiyan, midda adiga maanta aa u geysatay, ma ka shalaynaysaa oo ma leedahay khalad iga dhacay ahayd inaan aabahay maxkamad gaalo aan geeyo oo aan dhibaatada maanta uu ku jiro aabahay aan geliyo?
Horta gaal haddaan u noqdo ayaa lahaa kow 14 jir waxaa ahaa xeeto 11 jir ilaa iyo 13 jir markay sheekadan dhacayso, ama 14 jir, wax saas ahayd ayaa la ahaa, weli maana qaangaarin. Kow, labo, xeeto ani maba aabbahay maba xeeto markaa aan ambulance aan wacanayay maba ku tashanin aabbahay in xabsi la gelinayo, because aabbahay anoo dhiigbaxa intuu iga tagay oo shaqo aaday.
Liar, liar, liar.
Anoo caawinaad haysanin.
Pen is fire.
Okay.
Beenaale.
Anoo caawinaad haysanin.
Maxamed ha dhamaysto, ha dhamaysto. Maxamed ha dhamaysto.
Kowde booliiskii waxa wacay ambulance 911, waxa wacay 911, 911 na markaa wacay, anina ma aan ogey, waa yaray, waxaa la socda booliis, soo maaha? Kuwa Maraykanka jooga way garanayaan 911 markaa maxay ambulance aa yeeratid, booliis imaanaya le dhibaata meesha ka dhacda, sax? So kuwii markaa wacay way waceen, way imaadeen, aabaa loo yeeray, way imaadeen, sheekada they did their shit, ma fahantay? Waxay they did their stuff. So then come the xeeto maxaa lahayay maxkamaddii markay imaatay, aabbo mid aabbo waxaa ka dalbanay xeeto maxkamadda inaan xabsi dhan la gelinin, laakiin way naga diideen, waxay dhaheen xabsi waxaa la gelinaya shan iyo toban ilaa iyo shan iyo toban aa la gelinayaa.
Beenaale, beenaale, beenaale. Qoraalkaadaan ku soo hordhigaya.
Okay, Maxamed usug. Maxamed ha dhamaysto. Maxamed waa ku siinaa, sug. Maxamed waa ku siinaa, akhi, ha dhamaystayo. Haye.
Soo maaha?
Haye.
Anagana waxaa ka dalbanay maxkamadda, waxaa ka rabnay xeeto inay xabsi aysan gelininbo, laakiin way naga diideen ee waxay dhaheen xeeto maxaa lahayay, waxay dhaheen 5 sano aa ogolnahay. Shantii sanona waa la siiyey, because waa inta ugu yara la sii karo, ma fahante? Anna meeshaan sheekada xaggaasa ku xiraya, waa garata.
Okay, ma su-aalaan rabaa inaan kaa weydiiyo.
Hadda haddaad waa sii hadlaya, aabbahay dhaawac sii gaarsiinaysaa.
Su-aalaan rabaa inaan kaa weydiiyo. Maali,
Dhaawacna wuu orin, wuu dhaawacaya koodhe. Anaa dhowman inaan sii dhaawaco aabahay.
Maya, Maali, su-aalaan ku weydiinaa.
Ani meesha waa tegaya.
Maali, hal su-aalaan ku weydiinaa. Maali, hal su-aalaan ku weydiinaa intaadan bixin. Waana su-aal muhiim ah. Maali, baasaboorka Swedishka ma leedahay? Maxamed Yusuf, waa ku siinaa, waa ku siinaa, sug. Baasaboorka Swedishka ma leedahay, ma qaadatay mise?
Ani
Ha.
Su-aashaas business, su-aashaas waxaa waaye personal and I would like to not answer.
No, dhaawac.
Waa ka gudbaa, waa ka gudbaa.
Sug, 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 sug.
Maxamed Yusuf, waa ku siinaa hal mar, Yusuf. Okay, waa baxay, waa baxay.
Insha Allahu naartii jaxiimo iyo jahannamo.
Maya, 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 Maxamed ha inkaarin, Maxamed ha inkaarin.
Rabbi Subxaana
Maxamed ha inkaarin, ha inkaarin, akhi, ha inkaarin, please, ha inkaarin.
Muud Haygelin xalaal haddaan kugu dhalay naartii jaxiimo iyo jahannamo.
Maxamed ha inkaarin. Maxamed ha inkaarin. Maxamed Ha inkaarin, please, please, bil Ramadaan waaye, akhi. Ha inkaarin, ha inkaarin, Maxamed ha inkaarin.
Jahannamo.
Maxamed ha inkaarin, Maxamed ha inkaarin.
Ilaahay haddaan xalaal kugu dhalay.
Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Maxamed, Ilaahay ka baq.
Xalaal xalaal haddaan
Anaa la hadlayo wiilkan, anaa la hadlayo Maxamedow, wiilkan anaa la hadlayo, akhi, ha inkaarin, please. Wiilki yaraa aawo? Wiilki yaraa soo qabta. Maali bal gacanta u dira, Maali gacanta u dira. Dad baa soo wacay oo isaga soo dega dhahay malaha. Marka bal wiilkaas gacanta u dira. I don't see. Soomaalidan waxaa waaye wixii waxay ka dhiganayaan.
Cabdiraxmaan.